Shaqaday qabata waxaa ka mid ah xarunta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka. Kitaabka googo'ay ayay dib u hagaajisaa, ka aan dib loo akhrisan karinna goob nadiifa ayaa lagu gubaa oo lagu aasaa. Anigu waan ka qayb galay, waan tegey meelaha qashinka lagu daadiyo, jawaano laga soo guray. Kutubtaanu ka soo qaadnay qaar ka mida gurigayga yaalla. Dadka wax duubayana waxaan odhan lahaa, oo bal horta dadka ku jeediya kamaradaha, dadku ha arkaan quruxda iyo haybadda nicmada amniga iyo wanaaggu leeyahay, dadku ha arkaane horta ku jeediya. Ugu horraynba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Allaha deeqsiga ah ee dhammaan nicmooyinkaynu hayno mid diineed iyo mid duunyaba inoogu deeqay, inoona gacan geliyey. Mana koobi karro. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmolo aynu ku naaloonayno, mid laga yaabo inuu qofku isaguna gaar u haysto iyo mid la wadaagaba, muncimka ku deeqay bixiyo waa Allah subxaana wa tacaala. Allah inoo siyaadiyo. Majliskan oo kale markastan oo kale loo fadhiyo ee culimmadii ay joogaan, arday anigoo kale waa ku adag tahay inuu masale diiniya ka hadlo, laakiin haddii la magac dhabay oo la ii yeedhay, laba kelmadood baan insha Allahu tacaala kaga bixi doonaa. Ta koobaadi waxay tahay, taqriiban muddo 32 sana horteed, 87-kii, ayaa masaajid ku yaalla Beebsiga ayaana looga bilaabay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Markaanu dhigannay taqriiban 7 suuradood, 6 suuradood ayaana laga joojiyey. Maantana waxaynu arkaynaa majliskeennan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha fadhiya, waxaa fadhiya saraakiil booliska ka mida baa fadhiya, culimmadii baa fadhiya, salaadiin baa fadhiya. Waa nicmo iyo guul inoo soo hooyatoo mudan inaynu hoos u eegno. Dadka wax duubayana waxaan odhan lahaa, oo bal horta dadka ku jeediya kamaradaha, dadku ha arkaan quruxda iyo haybadda nicmada amniga iyo wanaaggu leeyahay, dadku ha arkaane horta ku jeediya. Taasi waa taa. Macnaha haddii maalintaana laga joojiyo tafsiirka, maanta dee waa arkaysaan dacwadda xor baynu haysan, waaba laynagala soo qayb gelayaa. Kelmaddeeda labaad waxay tahay, dee sidii raggii iga horreeyey culimmadaaba ay sheegeen, ummadihii innaga inaga horreeye wanaagsanaa, diinta iyo dowladnimadu meel qurunbaa unbaa laga wada jiray, wax kala maqnaamay jirin. Waxaynu u soconnaa oo kitaabka loo fasiraya oo xaqa iyo wanaagga waxa weeye loo caddaynaya inuu kitaabku tago xafiiska, inuu kitaabku tago suldaanku halku ka talinayo, inuu qur-aanku tago guriga, macnaha iskuulka iyo xafiiska iyo madrasadda iyo shaaraca iyo meel walba. Shayga markaa hogaaminaya xukumaya inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay baa yidhi dadka waxaad ku kala xukuntaa ood ku hagtaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo dejiyey oo Ilaahay diintiisa. Taasaynu horumar iyo sharaf ku gaadhaynaa. Ma sii jecli inaan sii dheereeyo. Walaalkeen Sheekh Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidaa walaalkeen Sheekh Axmed sheegay, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud, Sheekh Maxamed Allay baday, magaalada magaca dheerna magaceedii qaatay. Wanaag badan iyo khayr badan baa halkan Ilaahay sabab uga dhigay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuu lah, waa kii nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam, ka idiin wanaag sameeya dee u abaalguda, haddaydaan u abaalgudin karin u duceeya. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Allah ha barakeeyo isaga iyo ubadkiisa iyo oorihiisa iyo aqoonta iyo iimaanka intaba. Rabbi subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo hana u barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ardaydii halkan wax ka dhiganaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo dhammaanteenba waxa weeyaan ha inoo siyaadiyo. Kelmaddeeda gunaanadkii waxay tahay, walaalayaal, kelmadda gunaanadka waxay tahay ee aan jecelahay inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta xarun la yidhaahdo xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aankii baynu ka hadlaynaa moogta. Xaruntaasi hawl muhima bay qabataa. Shaqaday qabata waxaa ka mid ah xarunta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka, kitaabka googo'ay ayay dib u hagaajisaa, ka aan dib loo akhrisan karinna goob nadiifa ayaa lagu gubaa oo lagu aasaa. Hawl weyn oo muhima bay hayaan, gobollada dalkao dhan bay ka shaqeeyaan. Walaalaheen waxa weeye ninkii arkay waa laga yaabaa inuu mararka qaar tiifiyada iyo maqaadicda ka arkay. Waxaa dhacday in kutubta qur-aanka ahi si aan markaa munaasib ahayn, ama qur-aanka ha noqoto xaashiye ka mid a, ama kutub ka mid a, ama kutubta adkaarta ku qorantahay ha noqoto, ama waxa weeye waraaqo markaa isamka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay ku qorantahay ha noqotee, inay si khaldan u galeen waxa weeye qashinka, oo dadka qashinka waxa weeye ka shaqeeya ay ka soo gureen. Anigu waan ka qayb galay, waan tegey Meelaha qashinka lagu daadiyo jawaano laga soo guray. Kutubtaanu ka soo qaadnay qaar ka mida gurigayga yaalla. Waxaan leeyahay nin waloo innaga inaga mid ah, intayna hor fadhida, intay hor fadhida iyo intay maqlaysa iyo intay insha Allahu tacaala arki doonta, war bal nin walooba gurigaaga kitaabka qur-aankee yaalla halkuu yaallo munaasib ban tahay? Hadduu googo'an yahay soo qaad, xarunta dayactirka kutubta qur-aanka kariimka ah keen. Haddii uu markaa waxa weeyaan uu meel wanaagsan yaallana kabadhkiisa waad aragtoo dharkeenna dee kabadhaynu u samaysanay, ninka kabadh baa u yaalla, taasuu ku xaraysan yahay. Ilaahay kitaabkiisa ayaa mudan inaynu weynayno tabaaraka wa tacaala. Taasina waa fariinta kale waxa weeyaan aan jecelahay inaan halkan ka diro.